Waxaadna ogaataan, camalka qofku sameeya waxa ugu qiimo badan waa inuu ikhlaas iyo Ilahay dartii wax u sameeyo. Waa camalka keliya oo malaa'igtu aynan arkin xataa. Fiiri, malaa'igtu ma arki karto inaad ikhlaas samaynaysid iyo in kale. Walidaalika markaad salaad tukato, malaa'igtu waxay qoraysaa inaad tukatay, laakiin waxaa dhici karta markii qiyaamo la keeno inuu Ilaahay salaadaadii ziira ka dhigo dha waxba kama jiraan. Malaa'igtuna way soo qortay. Waad la yaabaysaan marka la leeyahay nin sadaqo badan, nin Qur'aan akhris badnaa, nin sheekh ahayoo cilmi badnaa baa naarta lagu shidaa oo dadka ugu horreeya, sababtoo malaa'igtu way soo qortay inuu qof wanaagsan ahaa, laakiin Allah ogaa xaqiiqadiisa. Shaydaanku ikhlaaskaaga ma arko, si uu fasahaadiyo ma arki karo. Fiir, waa sir Ilaahay addoonka qalbigiisa uu geliyey. Waxaa la yihi waxaa lagu gartaa in camalkaagu Ilaahay dartii kaa yahay marka aad keligaa tahay camalkaaga inuusan nusqaamin oo yaraanin, marka aad dadka la joogtid inuusan camalkaagu badanin oo uusan ka fiicnaanin kii kale, markii lagu ammaano inaada camalka sii xoojinin ooda sii farxin baa lagu gartaa. Markaad keligaa tahay, markaad dadka la joogto, marka lagu ammaano, saddexdaba waa inaad isku mid noqoto haddaad ikhlaas u samaynaysa camalka. Marka waa masale muhiima weeye, Ilaahay dartii inaad Ilaahay wax u caabudid. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin buu Alla leeyahay. Masalada labaad, iimaankaaga inaad xoojiso. Qofkan jirkiisu wuu caatoobaa, wuuna dhammaadaa, wuuna wasakhoobaa. Iimaanku saasoo kale wuu caatoobaa, wuu wasakhoobaa, wuu dhammaadaa. Iimaankaaga inaad ilaalisid haddaa rabtee addoon saalixa inaad noqotid. Masalada saddexaad, salaadda markaad tukanaysid inaad u tukatid bilkhushuuc, salaad khushuuc wadata. Shanta salaadood oo Ilaahay ku amray oo hameenkii maalintii la tukado inaad u tukatid si khushuuc leh. Masaladaas weeye mas'alada dadku ay ku kala tageen. Salaaddu waxay leedahay daahir muuqda oo ah sida loo qurxiyo ama hay'aadka loo tukado, iyo wax qarsoon oo qarsoon oo dadku ayna arkin oo ah khushuucdaada. Salaaduna waxay salaad ku tahay khushuucda. Salaaddii Nebi Maxamed jeclaan jiray sal Allah alay salam ee uu ku degi jiray, ee uu ku ilqabowsan jiray, ee walwalka ka saari jirtay, ee xumaanta ka reebi jirtay, waa salaad markuu tukanayo qofka uu ku khushuucay. Allah wuxuu leey tabaaraka wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniinta ayaa liibaanay, waa kuwa salaada tukada lama dhihin, waa kuwa salaada ku khushuuca. Nin gaal ah ayaa wuxuu samaynayay seminaar. Marka nin sheekhoo la yidhaahdo Doctor Jasim Mutawac baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi seminaar baan ka qayb galay, waa self training oo kale oo lagaga sheekaynayo si qofku uu walwalka isaga ilaaliyo. Gaalkiia marka wuxuu yidhi: alinsaanu kay yatagallab cala alqalaq yaxtaaju ilaa umuurin arbaca. Qofku si walwalka isaga ilaaliyo afar arrimood buu u baahan yahay. Arrinta koobaad waxaa weeye alriyaada, jimicsi buu qofku samaynayaa. Hadduu qofku jimicsi badan sameeyo, buu yidhi, walwal ma qabanayo. Waa artay gaaladu waa wada ordaayaan. Haddaad orodid oo wax qaadid oo aad dhallinyarada hadda banooniga ciyaarta fiiri, waa iska faraxsan yihiin. Waa aragtay nimankii geela raaci jiray, haddaad maanta o dhan geel raacaysa ama geel waraabinaysa, hameenkii walwal kuma qabanayo, meeshaa soo gaadhid baad seexanaysaa. Wuxuu leeyahay wuxuu kaloo u baahan yahay annawm alcamiiq, hurdo aad u dheer, deep sleep. Walidaalika waa aragteen qofku markii ay ku dhacdo stress iyo wax la mid ah, waxaa loo qoraa kiniini hurdo baa loo qoraa. Wuxuu leeyahay midda afraad waxaa weeye alistirkhaa, waxaan la yidhahdaa relaxationka ama meditation inuu sameeyo, inuu xoogaa indhaha isku qabto oo maskaxdiisa uu dejiyo sidii qof seexanayo kale. Wuxuu gaalkiibaa wuxuu yidhi: waraabicatun, mid afraad, wa hiya cinda almuslimiina faqat, muslimiinta keliya unbaa haysta, wa hiya alkhushuucu fii salaatihim, waa salaadoo lagu khushuuco. Allah wuxuu yihi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Xaqiiqo weeye. Lakiin innaga waxaa dhici karta salaadan tukanayno inaynaan waxba ka ogeyn oo aynaan la soconin.